Xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi waayihii dambe waxa ay noqotay mid ka mid a ganacsiyada ugu waaweyn ee Bariga Africa. Haddana sidaas oo ay tahayna, waxaa ku lamaanan goobo badan oo cilmiga diiniga iyo maadigaba laga helo barashadiisa. Macadka Jaziira ayaa munaasabad u qabtay maanta arday baratay barashada luqadda Carabiga. Waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi inoogu diyaariyey magaalada tan Nairobi.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Macadka Jaziira ayaa maanta xaflad qalinjabin ah ku qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, macallimiin, waalid iyo arday. Macadka Jaziira ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha luuqadaha sida Carabiga si wanaagsan loogu barto, waxaana la ammaanaa macallimiintiisa. Macallimiinta iyo waxgaradka meesha ka hadlay ayaa ugu baaqay Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursaddan iyo faa'iidada ay luuqada Carabiga leedahay.
Qur-aanka ugu horreeyey aayadihii gabadhayda akhrisay baa laga garan karay, walaashayn daalibadii akhrisay: aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aayaddaa keliya baa ku filan Markas Aljaziira. Xaqiiqatan waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro lagu barto, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay lagu hayo. Intaasaa faqri ugu filan.
Shaqada ka dhexaysa bulshadaas in wax loo qabto wey. Hal markas hadduu yidhahdo ani ummaddan meesha Islii degan, iska daa Nairobi dhammaanteedi, ayaan ummaddiian ku filnaanaya, ma dhacdo. Marka markas walba waa inuu bulshada dhinac wax ugu qabtaa. Marka Markas Aljaziira waan ku ammaanaynaa qeybta luqadda Carabiga dhibaato badan ka taagan inuu soo nooleeyo. Tacbiirkii ardayda dhib badan baa ka haysta, macaahid badan baa jira ee luqadda Carabiga, laakiin maraakiista waxaan leenahay way istakaamulaan. Waan u macdalinaya dhammaan macallimiinta, ardayda juhdiga bixisay, bandhiga sameeyey, wax badan ay nagu dul akhriyeen.
Ugu dhalisay inaan aas-aasno markaan aragnay dadkii oo aan danaynaynin luuqada Carabiga, kuwa danaynayana markaasi aysan jirin markiis xoogga saarayo luuqada Carabiga, iyo in lagu nashriyo lana jeclaysiiyo dadka luuqada Carabiga oo dib loo soo nooleeyo laga tegay. Taasaa nagu khasabtay. Sababtuna waxay tahay fahamka shareecada Islaamka, kitaabka iyo sunnada, waxay ku xiran tahay luuqada Carabiga inaad ka dhisan tahay.
Ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadyado ayaana la wadaagay dareenkooda.
Aad baan u faraxsannahay maanta, dareenkeenana lama soo koobi karo. Waxaana u mahadcelinaya, halkan uga mahadcelinaya Markasu Jaziira.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay qalinjabinta anaa ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Nimco Sheekh Xuseen, waa maantaan qalinjabinaynaa, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku mahadinaynaa Allah, waxaan ku mahadinaynaa macallimiintanada oo aad juhdi iyo dadaal fara badan noogu bixisay.
Waxaan ahay arday oo dhigta Markasu Jaziira. Waan ku faraxsanay inaan maanta macallimiintan noo soo qabtaan xalfad, xalfadaasoo noo soo abaabuleen. Waana ku faraxsanahay, waxaana leeyahay Ilaahay barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxbarashada diinta ayaa ku soo badanaya xaafadda Islii oo badi caan ku ah ganacsiga. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii.